Salaamullaahi calaykum idilaaha antiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkan oo xiise gaara leh maanta aan ku qaadaa dhigi doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin saddex ka mida wasiirada ugu tunka weyn dowlad deegaanka Soomaalida haweenkoodii oo dad ku laayay magaalada Jigjiga, waxaana la sheegaya laba dhimasha iyo toddoba dhaawaca. Dhanka kale, guddigii musuq maasuqa ayaa dardargalil xoogan ka wada guud ahaanba xafiisyada dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii ay canaan kala kulmeen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Abiy Axmed. Xagee buu ku dambeeyey waarantii loo soo jaray Doctor Bashiir Cabdulaahi oo ah madaxweynaha jaamacadda Jigjiga? Madaxweyne Mustafe oo beri ama saa dambe u amba bixi doona hadduu Rabbi idmo gobolka Wardheer, sababta uu deegaanadaasi u gaadhahayay iyo qorshaha ka dambeeya. Berri hadduu Rabbi idmo waxaa magaalada Maqale ka digi doonta diyaaradii ugu horreysay Ethiopian Airline oo dad shacaba ambaba rakaaba geyn doonta waqooyiga dalkaasi. Waxaa daawadayaal aan barnaamijka ka marnayn qodobo kaloo xiiso badan, waxaana barnaamijka ila falanqayn doona saaxiibkay Faahiye. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaana kusoo qaadan doona hadduu Rabbi idmo. Waxaana ugu horreyn weydiin doonaa wasiirada haweenkoodii ay ku takrifalahayaan ambaba dhibaatada ay u geysanayaan dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaanu daawadayaal isdul taagi doonaa. Faahiyo, bal arrintaa nooga dhan.
Faragodo, waan ku salaamay. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida meel ay joogaanna waan salaamahayaa. Salaan kadib, xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida marka aad si fiican dhabtii waxaa weeye u fiirisa ama aad u qiimayso, maalinba maalinta ka dambaysa waad la yaabi.
Wax la yaab la soo.
Arrintan marka shilalka ay geysanayaan baabuurta golaha wasiirada iyo waxaa weeye xaasaskooda iyo golaha wasiirada laftigoodu, wax wuxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida kasoo noqnoqonaya inta badan. Sidaad og tahay, oday lagu magacaabo waxaa weeye Faarax oon anigu kula kulmay hadda ka hor istaalka Alamardha, mid ka mid a golaha wasiirada ayaa baabuur mariyey, kadibna waa uu ka cararay. Maxamed Faatax oo hadda jooga xafiiska waraabka iyo dooxooyinka, meeshan adhabaabiga taalada Sayidka meesha loo yaqaano, ayuu hadda ka hor nin gaari ku mariyey oo lugta uu ka jebiyey, kadibna waxaa weeye uu ka cararay. Hadda warar dhilo xumbaarsan ayaa naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga.
Arrinta laakiin
Arrintan laakiin xiise gaara leedahayoo hal mar baa waxaa isku soo aaday laba ka mida golaha wasiirada in xaasaskooda dad shacaba ay baabuur mariyaan, halka afhayeen ku-xigeenkana walaalkii uu dad shacaba isaguna gaari mariyey. Afar qofna waxaa weye uu dhaawacay, midna uu dilay. Hogaanka nabadgelyada Dayib Axmed aan idhaahdee, marwadiisa waxay baabuur marisay V8 ah, saddex qof, laba waa dhaawac, midna wuu ka badbaaday.
Waa magaalada Jigjiga.
Waa magaalada Jigjiga. Iyadii oo kooma ku jirto oo weliba garbahan uu kasoo gaaray dhaawac aad u xunna, waxaa loola cararay magaalada Addis Ababa, sida ay noo xaqiijiyeen Dad ehela.
V8-ka iyada.
V8 waa V8 uu lahaa xafiiska nabadgelyada, wasiirka shakhsiyan uu lahaa, iyadaa gacanteeda ku waday. Waxaa weeye laba qof ayay jiirsiisay, halka qof ka badbaaday, ayadiina garbahay wax kasoo gaadhin ayadoo kooma ah yaa loola cararay magaalada Addis Ababa.
Waa qodob.
Waa qodob. Waxaa kuusii raacsan weliba komishinkii booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida markuu dabca inuu soo qabto, hogaanka nabadgelyada ka hor istaagay oo waa u diiday inuu soo qabto. Wasiirka jidadka ayaanu imaanana, asagana isaguna marwadiisu gaari ay wadatay oo V8 ah waxay jiirsiisay saddex qof iyo bajaaj force ah.
oo V8
Hal waa dhimasho, labana waa dhaawac. Waa arrin mucjiso ah. Ilaahay shacabka waxaa weye asaga u maqan. Arrintan waxay ka dhacday laamiga Ayardega ee magaalada Jigjiga ayay ka dhacday. Afhayeen ku-xigeenka ee dowlad deegaanka Soomaalida walaalkii hoteelka la yidhahda Galool ayuu xaafad dhan oo heer deganaa ayuu gaari mariyey.
Kuwan waxaa laleeyahay waa dhabuub miya?
Dadka waxaa marka afar qof buu iisha gaariga mariyey, saddex iisha hal waa dhimasho, saddexna waa dhaawac. Dadkan marka waa dad dhabuub ah, meel loo raacdo iyo meel laga raacdo midnana malaha. Marka waxa isku soo aadiyey hogaankii nabadgelyada, wasiirkii jidadka iyo afhayeen ku-xigeenka in laba ka midana xaasaskooda dad shacaba ay magaalada Jigjiga baabuur ku mariyaan, halka waxaa weeye afhayeen ku-xigeenkiina walaalkii uu xaafad dhan baabuur jirsiiyo. Waxay ku tusinaysaa in nidaamkii dowladnimo ee deegaanka Soomaalida meesha ka baxay, oo baabuurtii loogu talagalay in dadweynaha loogu adeego oo mushkiladaha dowlad deegaanka Soomaalida ka aloosan lagaga jawaabo, maanta waxay keeneen in xaasaskii oo jidad ku dhex barbaranhayo ay dad shacaba laayaan, bale iyaga qaar qaar ka mid a ay kooma ku galaan. Kan afhayeenka ah isagu baabuur fiicanba ma wadanine, waxa walaalka uga sii dhiibay ayaa magaran lahay qabaalka yar ay watay ninka la yidhaahdo Faragodow. Marka xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida inta markaan kaga baxna wixii kaftanka ah, madaxweyne Mustafe dhowr jeer ayaan sheegnay in golihiisa wasiirada uusan kantaroolin. Dhinaca kalena nin kasta oo wasiir ah uu yidhi: adaa deegaanka madaxweyne ka ah, adaa ku-xigeenka ah, adaa agaasinka ah, adaa ogaaska ah, adaa boqorka, adaa saldaradka ah.
Taa marka waxay keentay in nidaamkii dowladnimo iyo qorshihii dowladnimo iyo waxaa weeye adeega bulshada loo hayay ay meesha ka baxaan. Baabuurta dadka loogu shaqayn lahaana dad shacaba waxaa weye maalin kasta la marin hayo, meesha loogu shaqaynaya dhibaato u geysanayaan. Laakiin waxaan halkan baaq oga marinaya golaha wasiirada iyo ku-xigeenada iyo waxaa weye wiilasha agaasinada ah: warbal baabuurta dad wax marinaysaan, darawaladeena iyo idinkii wax mariya, laakiin xaasaskiina ee baabuurta waxaa weye dadkaad ku leynaysaan Ilmaada reyaalo ka daaya.
Ha u dhiibina.
Intaa waxaa weye waa iga baaq dadweyne wey. Shacabka dowlad deegaankana waxaan u sheegayaa dulmigii iyo dhibaatadii iyo ahaanadii laga galay deegaanka Soomaalida 4-tii sano u dambeysay, mucjisooyinka ka dhashay weeyaan wax meeshan ka socda ninka la dhaho Faragodow. Marka way sii ballaaran doontaa, waxaad arki doontaa mar dhow madaxweynaha lagu leeyahay gaarigu derbi ku dhuft markuu stress ku dhacay.
Faahiyo, waxaan rabaa inaan hadduu Rabbi idmo dul istaagno qodob isagana xiiso badan. Maalin dhowta waxaan halkan ka baahinay in madaxweynaha jaamacadda Doctor Bashiir Cabdulaahi waaranti loo soo jaray. Qof walba Jigjiga waa ula xidhiidhi karaa, waa run, waaranti waa loo soo jaray. Xagee marka kiiskiisa ku dambeeyey? Ilaa ninkaas haddii mar qofka waaranta loo soo jaro, sideedaba waa in la taxaabo. Xagee wax iska qaban waaye?
Faragodow, arrintaasi maalin hore ayaynu baahinay. Dadku inta badan waxay soo qorhayeen ma xaqiiqa ma dhaba. Qaybo ka mid waxay noo soo dirayeen cadaymo la xidhiidha waarantidaasi iyo xubnaha meesha imaaday. Waarantidu waa xaqiiqo horta, waxaana waday komishinka heer federaal ee dalka Etoobiya. Markii loo soo jaray magaalada Jigjiga ayay keeneen xafiiska komishinka dowlad deegaanka Soomaalida ayay la kulmeen, waxayna ku wargeliyeen in ninkaasi uu waxaa weeye dembigaa geystay. Waraaqda way is argayeen. Kadibna komishinku waxay tageen meesha la dhaho jaamacadda Jigjiga. Bashiir waa laga soo waayey. Arrintii madaxweyne Mustafe oo aan horey u sheegnay in gabadh la dhalatay 350 milyan inay waxaa weeye la goosato dalka Turkiga, ay la fadhiisatay, waxbana ay ku soo celin, lacagtana darbi lagu dhisaayey, ayay waxaa weye dabada la soo gashay. Ugu dambeyn madaxweyne Mustafe nimankiibu u yeedhay, wuu la kulmay, wuu la fadhiistay, wuxuu ku yisay wuxuu jiraan. Waxay ku dhaheen ninkaasaan qabanaynaa. Marka nimanka waxaa u qoran inay soo qabtaan madaxweynaha jaamacadda Jigjiga. Intaa keliya u qoran. Mustafe marka wuxuu yidhi, madaxweynaha aad raadinaysaan ma madaxweynaha hadda joogaa, ma ku tegayba, ma ku-xigeenba? Shaksiga aad raadinaysaan specification kusoo sameeya. Halka warbixinta qaar ay leedahay specification wuuba jire, laakiin asagaa wuxuu yidhi bal arrintan wax yidhi kaadiya. Waxaa soo booday xog ah in madaxweynuhu uu ka baxsaday magaalada Jigjiga, laakiin xogtaasi waxba kama jiraan, madaxweynuhu wuu joogaa.
Laakiin de warqadda kuma qorin magaciisa saddex.
Magaciisa saddex kuma qoreen. Ugu dambeyn guddida waxaa lagu wargeliyey inay ku noqdaan magaalada Addis Ababa, ay soo sameeyaan verification, cidda rasmiga ah ee ay raadinayaan inay soo sameeyaan, kadibna ay soo noqdaan. Arrintaasi saddex arrimood ayuu Mustafa ka lahaa. Mid waa midda koowaade, in guddidin baaritaanka ku samaysay jaamacadda Jigjiga ee xaqiiqooyinka ku heshay ee waarantiga isha usoo jartay in la laaluusho oo dhaqaalo badan lagu bixiyo si loo badbaadiyo Bashiir. Sababta hadduu Bashiir badbaado, Mustafana wuu badbaadhayaa. Haddii laakiin Bashiir uu badbaadi waayo, Mustafa sinaba kuma badbaadi doono. Waa qodobka labaade, inay tahay iisha barnaamij hoosaasin ah oo la rabo inta waxaa weeye kuwan ay maqan yihiin in Bashiir uu Jigjiga iskaga baxsado oo waxaa weeye uu ka cararo wadanka. Waa qodobka waxaa weeye saddexaad oo u dambeeye, in la doonahayo in waxaa weeye sii noqo soo noqo, in kolla la rabo in Addis Ababa ku noqdaan, kolla ay soo noqdaan. Kadibna inta waxaa weeye Mustafe hawshiisu, ilaan Abiyi wuu hanjabay, wuxuuna sheegay inuu madaxweynayaasha dowlad deegaanada uu xilka ka xayuubin doono. Guddidan baaritaan bay wadaan heer federaal, welina mayna soo gebagabeyn. Inta waxaa weeye hawshaasi ay dhinac u dhacayso, Mustafe jaantaan rogan ayuu rabaayo haddii intaa deegaanka laga qaado wasiir heer federaal laga dhigo ama ku-xigeen heer federaal laga dhigo ama diblomaasi sida safiir oo kale laga dhigo, barnaamijka musuq maasuqa inta badan lagu eedeynayay uu ka cagbixi. Marka ama Bashiir ha cararo ama ha jooga Jigjiga, laakiin Mustafa wuxuu rabaa inta bal asaga mindiyaha loo lisan hayo in Bashiirna aan la qabanin, sifo aan waxaa weeye loogu soo eedeyno, meel loogu soo gabado aan la soo helin. Markii waxaa weeye asaga ama meel loo magacaabo ama deegaanka uu ka taga ama meel kale uu tagana, in Bashiir in la qabtay in kale uusan dan ka yeelanin. Waana arrinta ugu weyn ee hadda asaga sababayso, sababtoo hadda madaxweyne 350 milyan yaa ku maqan oo jaamacadda Jigjiga derbi loogu dhisayay iyo qalabaynhayd. Marka Mustafa iyo waxaa kulmay ninka la dhaho Doctor Bashiir. Doctor Bashiir uu iska wuxuu ku yidhi ehel ma tihiin, dhammaan lacagahan lii wada haystana qoyskiinaa qaatay. Markay qaadanhayeenna waxaad igu tiri waxaa weeye hawshan waa la samaynay, niyo ama lacagtii soo celiya ama waxaa weeye iisha wixii laydiin diray keena. Mustafa wuxuu ku yidhi dadka kaa qaatay lacagahan u doono. Gabadhii marka lacagta la weydiina waxay tiri lacagtaas anuu istaan baan ku galay, hawshaas aniga ima taallo. Isku soo duuduubo, arrinta Doctor Bashiir ee jaamacadda Jigjiga waa arrin Mustafana khatar ku ah, asagana khatar ku ah.
Waad mahadsan tahay, Faahiyow. Waxaan rabaa si kooban inaad uga jawaabto, madaxweyne Mustafa wuxuu labadan beri nagu soo aadan u boqori doonaa gobolka Doolo, muxuu ka doonaya?
Sidaad og tahayba, ninka la yidhahdo Faragudow, guddidii dabagalka musuq maasuqa iyo xatooyada Ee heer federaal iyo kuwii heer deegaanba. Deegaanka Soomaalida markay madaxa soo geliyaan Mustafe, markiiba waxaa soo baxday warbaahinta Xabashada isla dhex martay in 1 milyan, 1 bilyan, 2 bilyan, 3 bilyan uu ku bixiyey oo Temesgen Tiruneh inuu gacanta ka geliyey. Amxaaradu say faafisay weeye. Intaa kadib guddida heer deegaanna waa kuwii isha waxaa weye kuliyadda farsamada ka shaqa bilaabay. Kadib guddidii heer federaal waxay culays soo saareen tii heer deegaan. Tii heer deegaanna waxaa culays isha waxaa weeye laga soo saaray dhinaca xafiiska cadaaladda, oo xafiiska cadaaladda ninkii joogay waxaa lagu hanjabay hadduusan arrintaasi siday tahay uusan gacanta ugu qabanin in waxaa weeye asaga laftigiis uu khatar ku jiro, laakiin wuxuu asagu kaga badbaadahayaa mar dhowaa la magacaabay. Ugu dambayn arrintii markay waxaa weeye jaantaar rigo noqoto, waxaa weeye laisku dabagalo, meel kasta la isku waxaa weeye laisku cadaadiyey, Mustafe oon inta badan u dulqaadanin daruufaha iyo xaaladaha markaasi ku gadaaman iyo dhibaatooyinka uu la kulmahayo, wuxuu go'aansaday in stresska haysto uu iisha waxaa weeye aado gobolka Doollo, halkaana uu kaga qayb galo shirka halkaasi ka dhacayo, kii Jigjigana uu ka dhunto maalmo, waxaa weeye meelahan Bookh iyo Galaadi iyo Galxamur iyo Danood uu soo warwareego. Waxaa weeye intuu arrintan kala dabarhayana uu halkaa ku maqnaado. Shaqadii wixii soo dhama, wixii ka hadhayna Xuseen Qaasin ayaa dhammaystirhayo. Xuseen Qaasin go-aana wuxuu gaadhay in dhammaan golaha wasiirada dembi faraha loo geliyo, nin kasta musuq maasuq lagu soo eedeeyo, nin kasta marka ugu dambeyso xabsi loo xidho, balse asaga iyo Mustafe ay ka badbaadaan arrintani.
Arrinta haddaan hore ugu soconno, guddiga musuqa ee magaalada Jigjiga xafiisyadoo idilbay baaritaano ku hayaan, waxayna ogyihiin baa laleeyahay Xuseen Qaasin, Doctor Xuseen Qaasin, oo ah in xafiisyada waaweyn iyo raggan musuqa dhacay ee wasiirada tunka weyn lala kaco, ilaa iyo sideed wasiirba calaamadaysan. Arrintaas bal ku soco.
Horta arrintaasi guddidu xafiis kasta way galeen. Inta badan hadda waxaa la ii sheegay, waxaa la ii calaamaday lix xafiis. Lixdaa xafiis ee ay galeen baaritaanka ay ku sameeyeen xogo badan ayay ka heleen, inta kalena way sii dhammaystirayaan. Intaasi marka ay dhammaystiraan, waxay guddidan isla socdaan ninka asagu u haysto inuu yahay dhagaxal sugaha dowlad deegaanka Soomaalida, waa Xuseen Qaasin ama Xuseen Xaashi hadba sida loo yaqaano, wasiirka madaxtooyada. Xuseen wuxuu isu haystaa Mustafa maalintu meesha ka tago inuu asaga noqon doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Qorshahaasi koox Oromo ah madaxay usoo salaaxeen, Amxaaradu madaxay u salaaxeen, qoliyo xafiiskan ee ra-iisul wasaaraha joogo madaxay usoo salaaxeen. Marka waaba ninka aaminsanba in Mustafa hadda meesha iska jooge, ninkii bedeli lahaa xafiiskan iska lahaa Maxamed bin Salmaan, adu si kale wax kuma garatide inuu yahay. Marka guddidan way is ogyihiin ragga waxaa weeye uu rabo in uu waxaa weeye dhiiqada lugaha u geliyo ka takhalusana.
Waa ragga hunguriga ku jiro.
Waxaa ka mid a Maxamed Faatax, Maxamed Shaale, Mubashir Dubad, ninka la yidhaahdo waxaa weeye Cabdulaahi Adanlaag, Maxamed Cumar oo ku-xigeenka xarunta dhexe joogo, iyo waxaa weeye ninka la dhaho Faysal Rashiid. Faysal Rashiid laakiin meelu ka maagay anuma waa garanay sababta madaxweyne deegaan bama socdo. Marka isku soo duuduub, adu raggaas yaa la rabaa in la halhalaysto, yaana kugu daalin. Marka guddigan baaritaan bay wadaan, baaritaankooda wixii kasoo baxana bulshada waynagu la wadaagi doonaayo. Dee Lagasa Tula, afhayeenka wasaaradda warfaafinta ahna wasiirka warfaafintana, ama ii sheegay afhayeenka madaxtooyada ahna wasiirka warfaafintana, wuxuuba sheegay cid kasta oo musuq maasuqaasi keento in la shiilamaadi doono. Marka dee faragudow musuq maasuqa xogtiisa soo raadsi lagu shiilamaado.
Waynu ka fognay baashi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faahiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida kaga sugan yihiin. Berri magaalada Maqale waxaa ka caga dhiganaysa diyaaraddii ugu horreysay ee Ethiopian Airline. Waxaa la yidhi rakaabkii ugu horreysay bay geynaysaa. Waa muddo 2 sana. Rakaabkii ay kasoo qaada Maqalena waxay geynaysaa magaalada Addis Ababa. Bal arrintaa ku dhaqaaja, Faahiyo.
Horta 2 sano yaa waxaa lalahaa waan qabsanay, waan ka qabsanay, waan burburinay, isheeg waxaa weeye waan tirtiray.
Isku dhamaatay hadda.
Isku dhammaatay. Tan dhamsas wax badan bay Etoobiya lahayd. Hadda waxaa tegay Takasa Jafo, afhayeenka baarlamaanka Etoobiya, Maqale. Ninkii ahaa Debretsion Gebremichael wuxuu aad ammaan ogala duldhacay Abiy Axmed, oo wuxuu yidhi doorka uu ka qaadanhayo heshiiskan iyo nabadeyntan iyo in gobolka Tigray xaaladiisa xaalad nabadgelyo usoo tilmaamo waan uga mahad celinaynaa, wuuna ku sharfan yahay. Ogow hadda waa ninkii waxaa weeye waxaa ogeyd laysku dhigayay qoladana iyo Ashabaari lalahaa, kanna ay lahaayeen waxaa weeye iyo faashista Abiy Axmed iyo laba dhinac islahaayeen, moogtahay Ashabaariga iyo marka faashistihii yaa hadda isu mahad celinayo oo mid kasta uu leeyahy midka kale shaqo fiican buu hayaa. Intaasi waa intaa. Diyaaradda Itoobiyana Airline 2 sano Maqale maysa arkin. 2 sano Maqale shacabna kamayna dejina, kuwana kamaysan soo qaaday. Hadda markii ugu horreysay rakaabkii ugu horreeyay baa ka baxaya Addis Ababa. Rakaabkaas Tigree ayay u badan doonaan oo dee ehelkoodii, qaraabadooda wixii noolaa ayay soo baaran doonaan. Waxaa laga yaabaa rakaab kale la soo noqonaysana Dad Tigreeg u afduubnaa 2dii sano oo ay meesha iskaga haysteen oo cabursanayeen oo qoryo ay ku rareen inay kasoo baxsadaan, oo waxaa weye maadaama meesha cunno yaraan iyo gaajo iyo cudurro iyo balaayo ka dhacay, Qolo Soomaalida inay soo cararaan.
Soomaaliya laga yaabaa meesha inay ku jiraan.
Adigu isku soo duuduubo, waxaan rajeynayna wiilashii waxaa weeye baadhama xilligeedii lasii qaaday. Qaarar badan baa waxay ku xidhnaayeen mowta gobolka Tigreeg. Marka waxaan ka yaabay rag 30 sano ka hor maqnaa inay hadda kasoo baxaan Maqale iyo agaheedii, maadaama carradii waxaa weye madaafiic lagaga saaray.
Waa sidaas.
Itoobiyadii waxaa weye maryaha dhiigga la kala furatayna ay hadda waxaa weye iscafinayso. Marka diyaaradda meeshaas ka degaysaa, waxaadna moodaa xaaladda gobolka Tigreega inay weji kala yeelato, laakiin maalin dhow waxaynu tabin doonaa kooxda Faana ee Amxaarada oo maanta laga sharciyey baarlamaanka Etoobiya inay argagixisan yihiin, halka dowladda iyo ra-iisul wasaarahuna ay ku baaqeen in dagaal lala galo. Arrintaas waa xog kama dambaysa, wayna soo socotaa. Tigreega markay argagixiso ka baxaan, Faana geli doonto. Faana markay ka baxaanna, ma aqaano qolo Soomaaliya ma geli doonto mise qolo kale Oromo ah.
Waanu joogi doonaa.
Etoobiya sideedaba shabad wax lagu laayo kamama dhamaataba.
Way wadataa.
Shabadda way wadataa, jeebkay ku wadataa. Marka xaaladda way sii fogaanaysaa.
Waa sida. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa guud ahaanba daawadayaasheena. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono tan iyo berri, waxaan idinkaga tegaynaa aniyo Faahiya sidaa iyo nabadgeli.